Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka, howlwadeennada saxaafadda iyo ciidamada amniga, dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoojiyo cutubkan saddexaad qodobkiisa 42aad ee dhulka. Dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu daro waxaa mas-uul ka ah dhulka dowladda federaalka mas-uul ka ah. Qodobka 40 iyo qodobka 44, guddiga qaranka madax bannaan ee dhulka wuxuu ka kooban yahay xubnaha soo socda: ee min hal xubin oo matalaysa dowladda dowlad goboleedyada, B hal xubin oo matalaya gobolka Banaadir, iyo C shan xubnood oo ka imaanaya dowladda federaalka. Xoogaa waxaa moodaa xildhibaano badanna way ka hadleen in meeshaas uu aan loo dhammayn. Waddankeena markii la qaybsanaayo xubnaha madaxa bannaanna waxay ku imaan jireen qaab qabiilay ku imaan jireen. Sida la og yahay, dowlad goboleedyada annaga 0.5-ka xubnaha ka yimaado kama helaan wax walbo oo xagga ka imaanayo matalaada. Marka sidaas darteed, isla qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu caddeynaa in guddiyadii madaxa bannaanaa qaabkay ku imaanayeen iyo boroseyskii la marsiinayaba uu kan maraayo, haddana wuu ka duwan yahay. Marka waxaan rabaa in la caddeeyo, guddigana dib ay ugu laabtaan si guddi madax bannaan oo loo dhan yahay oo cad la yaqaano xubnaha ka imaanayo iyo sida loo qaybsanayo in la caddeeyo lagu soo daraa muhiima. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinkaas xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dhulka lagu caddeeyo beelaha Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.